Liverpool oo xasuuq ba'an u geysatay Arsenal kadib markii 5-1 ay ku dubatay. Roberto Firmino oo rikoor ku yeeshay kooxda Arsenal. Xog cajiib ah oo laga diiwaan geliyay kulankii ay Liverpool ku xasuuqday Arsenal. Unai Emery muxuu ka yiri ciyaartii xalay? Jurgen Klopp: waxaan ku sigtay inaan ilmeeyo kadib markii Mohamed Salah rigoore u daayay Roberto Firmino. Daawade, waxaan halkan kugu soo gudbin doonaa wax kasta oo aad uga baahan tahay kulankii xalay dhex maray Liverpool iyo Arsenal. Balse inta aan u gudbin qodobadaasi oo dhan, fadlan haddii aad naga cusub tahay, subscribe dheh channelkan si aad u hesho warbixino fara badan oo quseeya ciyaaraha. Aynu ku bilownay, kooxda Liverpool ayaa guul weyn ka gaadhay kooxda Arsenal kulan ka dhacay Anfield kana tirsanaa toddobaadkii 20aad ee horyaalka Premier League. Goolal ay dhaliyeen xidigaha Roberto Firmino, Mohamed Salah iyo Sadio Mane ayaa Reds ku caawiyey in ay gaadho guul weyn oo qaali ah. Daqiiqadii 11aad, xidiga Niles ayaa kooxdiisa Arsenal u dhiibay hogaanka kadib caawimaad uu ka helay Alex Iwobi. Ha yeeshee daqiiqadii 14aad Firmino ayaa shabaqa soo taabtay kadib markii daafacyada kubad ay qaldeen uu ka faa'iidaystay. Waxaase uu xaalka xumaaday markii Mane uu kubad ka soo dafay daafaca Arsenal, isla markaana uu u baasay Firmino, kaas oo daafacyada Arsenal seexiyey, isla markaana dhaliyay gool cajiib ah daqiiqadii 16aad. Liverpool duulaankeedii ma ahayn mid kala joogsi leh, waana laga filan karay gool dheeraad ah. Waxa uuna yimid daqiiqadii 32aad, waxaana saxiixay Sadio Mane oo gool cajiib ah ka dhaliyay kadib baas uu ka helay Salah. Kadib goolkaas, ciyaartoyda Arsenal waxa ay u muuqdeen kuwo isdhiibay, waxa ayna marti u ahaayeen qaladaad daafac oo qayb ka ahaa goolasha ka dhashay, waxaana dhammaadkii lagu helay rigoore kadib qalad lagu galay Salah. Isla laacibkaas ayaana dhaliyay rigoorahaas daqiiqadii 45aad. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa lagu nastay 4-1 oo ay ku hogaaminayso Liverpool. Soo laabashadii Arsenal waxa ay horey usoo gelisay Laurent Koscielny oo lagu bedelay Mustafi si ugu yaraan hanaanka daafac kooxda uu isbeddel ugu yimaado. Ha yeeshee dardartii Liverpool taasi ma aysan joojin, waxaana yimid goolkii shanaad ee ciyaarta, waxa uuna ahaa rigoore uu dhaliyay Firmino daqiiqadii 65aad ee ciyaarta, isla markaana ahaa goolkii saddexaad ee laacibka Firmino. Sidaas ayayna ciyaarta kusoo gabagabowday iyada oo Liverpool sii dheereysatay hoggaanka Premier League, waxa ayna hadda ku haysaa 9 dhibic oo nadiif ah. Tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa ammaan ugu qubeeyay xiddiga kooxdiisa ee Mohamed Salah kadib markii uu rigoorihii labaad ee kulanka Arsenal u daayay xiddiga ay isku kooxda yihiin Roberto Firmino. Klopp ayaa yiri: "Waxa aan ku dhawaaday inaan ooyo, sababtoo ah cid walba way og tahay sida uu Mohamed Salah ugu baahan yahay goolal badan, laakiin waxa uu go'aansaday inuu u daayo saaxiibkiisa Firmino, inkasta oo uu fursad u haystay in uu sii dheereysto gool dhalinta hoggaanka Premier League." Tababaraha kooxda Arsenal Unai Emery ayaa ka hadlay guuldaradii foosha xumeed ee kooxdiisa Arsenal ay kala kulantay Liverpool kulankii ka dhacay Anfield kana tirsanaa horyaalka Premier League. Unai Emery oo la hadlay BBC-da kadib kulankii xalay ayaa yiri: "Waxaan u maleynayaa in aan si fiican ku bilownay ciyaarta, weliba dhalinay goolkii hore, laakiin weeraryahanada Liverpool ayaa ku guuleystay in ay farqi sameeyaan, waxaana awood u weynay in aan joojino. Qaybtii hore waxaan isku daynay in aan goolal dhalino, laakiin goolkii labaad ee rigooraha ahaa oo ay heleen ayaa ciyaarta gebi ahaanba soo afjaray." Ugu dambeynna Firmino ayaa saddexley ka dhaliyay ciyaartii xalay Liverpool iyo Arsenal dhex martay. Waxa uu gaaray 8 gool oo horyaalka Premier League uu ka dhaliyay kooxda Arsenal. Kaliya waxaa ka sarreeya Robinho oo Arsenal ku leh 9 gool, iyada oo laacibkaas reer Brazil uu noqday ciyaaryahankii labaad ee Liverpool ee Arsenal ku leh goolasha ugu badan.